Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Caawa maalin murugay nagu leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mujaahid Axmed oo lagu dilay magaalada Hargeysa oo hoteelkiisa weliba lagu dilay. Haddaba waxaanu leenahay reer Somaliland dhan buu ka dhintay ninkaas, weliba mujaahidiintii waaweyneed ee dalka xoreysa ahaa, haliyey haliyey dhalay oo reer Ceerigaabo ahaa. Had Ceerigaabo siyaasadda dhex taalla in badan ee huwanta ku doonaysay inay qabsato, xisbiga Wadanina raalli uga ahaa, waad ogtay, waa ka war haysan ee ay leeyihiin soo noqdadaa lahayo, huwanta soo noqdaa lahay. In Habar Jecle la gumeeyena waa aragtaan oo hubkii laga qaaday. Sarkaalkan Ilaahay janna firdowsaa ka waraabiyo, weliba booliis ahaa, 48 saacadood baanu qabana baa lagu leeyahay. 48 saacadood ma wax loo qabtaa? Ma waxa loo qabtaa sarkaal dhan oo ciidamada ka tirsan booliiska 48 saacadood la qabtaa? Ma jire. Xukuumadda waxaa leenahay se soo caddayso. Xukuumadda afcaan iyo odaygan maanta ina bahdilay, ina gumeeyey, waa in laga tashadaa. Waxay ku socotaa haddii kale in Muuse la khaarijiyo, in Kaahin la khaarijiyo, Dhegaweyne la khaarijiyo, Cabdillahi Darawal la khaarijiyo. Wallaahi, wallahi, nimankana blackmail baa lagu sameeyey, fidooyaa laga haya raggan Ciray iyo waxaan la socda teega ku wada waa dad dhintay weeyaan. Isaaq, haddaad caqli leedihiin, nacallaa aabihiin ku yaalay, ka kaca fadhiga. Share gareeya livekeygan oo shaashadan qaraaco oo like iyo shareba taabta. Fideoga waa inaad aragtaan mujaahidka fideogiisa haddaad aragtaan, wax been masheega weeyaan. In badan baa ila hadlay anigu, wax ka daran baa soo socda. Hataa waddadii SNMna loo galay waxa weeyaan fikirkaa la tirtirayaa, waana faqashtii oo rikaatay nagu haysata. Hargeysa waxaa jooga NISA, Fahad Yaasiin, raggii la shaqeyn jiraba xilhaya oo Cabdirasaaq Teere ka mid yahay oo sirdoonka dhan isaga haysta. Kana Habar Jecel la magacaabay waa for example. Waxaan hore kuugu sheegnay in qalab la uu Fahad Yaasiin keenay, uu sirdoonkeena keenay. Maxaa Fahad Yaasiin noo keenay? Adar maxaa noo keenay? Cirabal waxaad weydiisaan dadkan nabar iyo naxdin maxaa keenay Hargeysa, balse weydiiya. Ammaanba ma tidin, wad waalatiin. Sida ninka loo khaarijiyey, sidii Janaan Nuur Maxamed Galaal loo khaarijiyey, waa Samlaadeer. Inantiina u dhalay Janaan Nuur Maxamed Galaal waxay intiri warwaa raggiina waa la khaarijinaya mujaahidiinta SNM ee ilaashada. Kana waa kii ugu horreeyey noqonaya. Waa in xukuumaddan oo ka tegta kursiga mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland inaanay sax noqonayn, way baaba'asa Somali, waana la gumeynaya dhammaantiin. Midooba, dalka xoraysta. Qaar markii lahaa Sacad Muuse ka mas-uula, war Sacad Muuse iyagoo kursiga haya dadka khaarijin waayeen. Kuwii lahaa haddii hartibaa mataana nahay, kuwii lahaa Saar Halgan iyo Amine Weys ku lahaa waa qoomaluud bay u shaqeeyaan, kuwii lahaa xuduudda mahooyadin baa le Hargeysa ka dhex lahaa macalmo Muuse muu xidhay. Qof Muuse garab siinaya Habar Awalana may jirin. Waxayna qabsadeen waa koox ina doonaysa inayna gumayso, magacii Garxajis ku qalaabanaysa. Odagan Cirana wuxuu ceebeyn doonaa reerkuu ka soo jeedo. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Laba mid soo gala: xukuumadda Ciro ha laga dejiyo dalka, nimankana ha la qaqabta dhammaantii ilaa odayaasha, ama aynu ku kala baxno tan keena rono reerka waa u hadhin. Wallahi way ka dhab. Adna xulufadaada diyaarso, adna xulufadeedu waa i diyaar, waa intaaba. Ha si kale male. Ninkaa Cirayaanu ka dambayn la dilay taliyahaas, Cirayaanu ka dambayn. Soomaali weyn weeyaane, waa Farmaajo kooxdiisu. Inaanu Somaliland aaminsanayn baa wallahaya. Hadduu aaminsan ma nisuu keensan lahaa? Ma ninkii Ikraan Tahliil khaarijiye buu keensan lahaa? War maxaa ka siya abla dhiig baa tira. Fadhiga ka kaca, dhalinyaroy. Maanta raggii iisoo dagaalamay iyagoo yaryar, iyagoo da' in lagugu dul ag dilo ayay marasa maanta. Faqash kusoo laabata adoo soo taagan gacantiinaana isku gumaysan shacbo. Maalinta Ciro doorateen baa Somaliland gumaysan. Nacala aabihin ku yaala. Share gareeya, fogeeya lifekaygana. Tolaay oo tolaay tolaay.